KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaha, taariikhduna waa 31-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 90aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 275 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii Al-Shabaab ayaa dib u qoday qabuuro ay ku aasnaayeen culimo Soomaaliyeed oo loo yaqaanay qabuuraha afarta macalin, kuwaasoo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa isku raacay inay dowladii kale ee Poland ka taageeraan dagaalkii ay kula jirtay Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii ciidamadii Jarmalka ayaa ku duulay wadamo ku yaala waqooyiga Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1949-kii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Ingiriiska Winston Churchill ayaa sheegay inay kordhinayaan weerarada xagga hawada ee ka dhanka ahaa dowladii Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1958-dii Maraykanka ayaa samaystay markabkii ugu horreeyey oo nooca quuso ah oo nukliyar qaadi kara. Maanta oo kale sanadkii 1998-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayn dhanka hubka ku soo rogay dalka Yugoslaafiya. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-kii dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay doorashadii dalkeeda ka dhici lahayd sanadkaas muddo sanada dib loo dhigay sababo la xiriira faafitaanka xanuunka coronavirus. Waa tahay dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga inta.